Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xalay toole sheegay inuu guuro kaga baxay habeenkii ka horreysay xalay magaalada Burco, tegayna deegaan ku dareemayay nabadgelyo oo la ogaaday halka uu hadda ku sugan yahay. Deegaanka uu ku sugan yahayna si weyn in loogu soo dhoweeyey iyo cidda soo dhoweysayba la ogaaday, walow aanay warbixin ka soo saarin laamaha ammaanka Somaliland sheegaysa Cabdimaalik dembiga loo haysto iyo halkuu hadda ku sugan yahay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Halkani waa Doriya Films. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhowow warbixintan oo faahfaahsan. Saxaafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhowaan sheegay in loo qorsheeyey xadhig, ugaadhsigiisuna uu ka socdo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco oo isaga u ahayd xarun. Waxaanuu sheegay inuu magaalada guuro amase socod jiho kale ah uu kaga baxay, walow aanu sheegin deegaanka uu xilligaa ku sugan yahay. Waxa uu sheegay Cabdimaalik in xadhig loo qorsheeyey, xadhiggaasoo la doonayey in laga soo dhex qabto xaruntiisa Kaalmee Kuwan, xafiiskooda ku yaala magaalada Burco iyo guriga iyo hoyga uu ka degan yahay magaaladaas. Cabdimaalik ayaa garowsaday markan inaanu kusii sugin, jaanisna u siinin laamaha kala duwan ee Somaliland inay gacanta ku dhigaan, maadaama uu arkay qoraal uu isagu hore u qoray in xilligan looga dhigayo dembi, kaasoo lagu sheegayo inuu ku gafay jiritaanka Somaliland, dhanka kalena uu u geystay deelqaaf weyn wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, walow qoraalkiisa inta dambe ahaa hadal xaqa marka loo eego u dooditaanka dadka reer Falastiin, gaar ahaan dadka reer Qasa. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ilo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen hadda inuu ku sugan yahay deegaan hoosaad ay taalo beeshiisu, iminkana uu la joogo qaar ka mida ciidamo beeleed ku abtirsada beesha Idrays ee gasha Sacad Yunis oo uu isagu u abtirsado. Ciidan beeleedka Sacad Yunis ayaanu iminka Cabdimaalik kula sugan yahay deegaankaas, isagoo ka war dhowraya jawaabaha iyo filashooyinka kaga iman kara ka maqnaantiisa gobolka Togdheer laamaha kala duwan ee ammaanka ee Somaliland iyo sida xukuumaddu uga falceliso, walow xukuumadda Somaliland ee hadda jirta aanay wax hadala ka bixinin xadhigga Cabdimaalik inuu jiriyo in kale, marka laga reebo sarkaal magaciisa qariyey oo ka mida kuwa ka howlgala gobolka Togdheer oo sheegay inaanay jirin wax dembiya Cabdimaalik laga soo gudbiyey, sidaa darteedna gobolka Togdheer iyo laamaha kala duwan ee booliska Somaliland aanay Cabdimaalik xilligan beegsanayn ama saraadsanayn. Haddaba Cabdimaalik ayaa habeen hore saacaddu markay ahayd 2:45 gaadhay deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, kaas oo ay degaan beesha uu isagu u abtirsaday ee Sacad Yunis. Intaa kadib Cabdimaalik waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaa. Wuxuu kula hadlay duqay, waxgarad iyo ciidamada madaniga ee beelweynta Sacad Yunis, kuwaas oo ku hubaysan una qalabaysan difaaca deegaanadaas oo beryihii ugu dambeysay akabaabiga ku hayay colaadaha ka qarxay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuu halkaa baaqi ku sii ahaan doono muddo. Isuna markan waxay sheegtay xoog iyo xiniyabo inay duldhigi doonto Cabdimaalik oo ay u aragtay markii hore si gardarraa in looga dhex qaadanayay Burco, haddase uu joogo deegaan ay iyagu ku xoogan yihiin amase ay ku sugan yihiin oo aanay jirin cid kala dhex bixi karta amase ka dhex qaadan karta Cabdimaalik goobtan. Waxaanay u muuqataa Cabdimaalik markan inuu dhabarka u jeediyey dhanka iyo tolkii, isagoo foolka hore kasii jeediyey magaaladii Burco ee gobolka Togdheer, inkasta oo uu deegaan ku yahay, maadaama ay Burco noqotay saddexdii jeer Cabdimaalik la xidhay goobta laga qabtay. Markan Cabdimaalik wuxuu garaystay inuu jihaysto dhanka iyo Bohol. Labadii habeenee lasoo dhaafay iyo marka lagu daro caawa, Cabdimaalik waxa uu ku sugan yahay deegaanka Bohol, waxaana ammaankiisa loo xil saaray tobaneeyo ka mid ah ciidan beeleedka Sacad Yunis, kuwaasoo sheegay inay ku tutunsan doonaan ammaankiisa. Dhanka kale waxa uu shaqooyinkii Kaalmee Kuwan u wakiishay mid ka mid ah akhyaartii iyo acyaantii kala shaqaynaysay hawshaas, kuwaasoo tiradoodu ahayd dhowr, isagoo garaystay hawsha Kaalmee Kuwanna inay sii wadaan tiimkiisu. Dhanka kale isaguna bal uu eego xaaladda xadhiggiisa iyo Somaliland waxa ay ka yeesho, isagoo ka dhul sugaya tallaabooyinka ay qaadi karto xukuumaddu, walow aanay xukuumaddu ilaa iminka juuq u odhanin. Balse si weyn ayaa la isku weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay halka uu qabtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa saxaafi iyo samafale.
Dadyow kala duwan ayaa qaarba meel ula kaceen Cabdimaalig xadhigiisa. Qaar ayaa sheegayay dhankaa iyo Jilib inuu isku dhigay, halka kuwo kale sheegayeen inuu jidka ugu sii jiro sidii u gaadhi lahaa Jubbada Dhexe ama seta hoose ee uu u gaadhi lahaa xarumaha waaweyn ay halkaa ku leeyihiin ilmo Cabdulaahi, walow aanay suurtagalnimada arrintaasi ahayn mid fudud marka loo eego wejiga Cabdimaalig oo caanka ah deegaanada Soomaalida. Gaadhiga uu wata Cabdimaalig oo ay ku rakiban tahay bileydhka amase taarikada Somaliland, deegaan kasta uu marayana lala socon karo amase xogun laga heli karo, oo aanay jirin deegaan hawda oo isku furan oo aanay cidi oolin oo uu toos uga geli karayo deegaanka ay yaalaan ilmo Cabdulaahi. Aragtiyaha uu bixiyo Cabdimaalig ayaan ahayn kuwa loo salayn karo dhankaas, balse dad ayaa jira ku riixa dhanka Cabdimaalig, walow hadallada uu sida cad u yidhaahdaa yihiin kuwo mashaakil iyo dhib weyn ku ah marxaladana markasta ku geejiya. Haddana markan waxay u muuqataa in Cabdimaalig garowsaday ka hor xarigiisa inuu banneeyo magaalada Burco, deegaan ahaanna uu ku sugnaado hadda Bohol, isagoo istaaf gaara iyo ciidamo ilaalaha loo sameeyey. Waxaa halkaa laga siiyey hoy iyo qasri uu ku nasan doono oonu deganaan doono in muddo ah, iyadoo laga war dhowrayo wax xukuumadda ka soo baxa. Qaar ka mida odayaasha iyo acyaanta deegaankiisa ayaa sheegay bal iyagu inay xagga iyo Hargeysa soo qabtaan oo ay ka war doonaan waxa ka jira arrintaa, walow ay sheegeen inay horta marka hore u baahan tahay hubsiimo dhaqaaqa Hargeysa iyo tegista Burcaba, marka hore inay ogaadaan waxa ka jira xadhigga Cabdimaalig iyo inay tahay fariimo si khaldan u soo gaadhay. Markan Cabdimaalig kalsooni badan ayaa la siinaya wax ka jirka xadhigga Cabdimaalig, maadaama mar horeba hore loo xidhay isagoo ku sugan Burco. Dhanka kale, ka hadal-la'aanta xukuumadda ayaa iyaduna keentay mid kale oo wax layska weydiin karo, maadaama aanay xukuumaddu xilligan u muuqanin mid danaynaysa xadhigga Cabdimaalig oo horeba isagoo Somaliland u jooga hadallo kala duwan loogu xidhay. Wixii ka soo bixiyey xogee arrimaha Cabdimaalig dib ayaynu ka wadaagi doonaaye, bal markan aan ku daro warbixin yar oo qusaysa nin ka mida dadka u dhashay dalka Hindiya oo isagu gacantiisa qalliin iskugu sameeyey balse khatar galay. Nin 32 jira kuna nool magaalada Madrana ee gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa si iskiya qalliin iskugu sameeyey kadib markii uu muddo dheer ka cabanayay xanuun dhanka caloosha. Ninkan oo lagu magacaabo Raaju Baabu ayaa sida qalliinka loo sameeyo ka daawaday barta YouTube. Qol ayuu hoosta ka soo xidhay maalintii Arbacada, isagoo xanuunkiisa la xidhiidhiyey qalliinno hore oo lagu sameeyey isagoo da'yar. Raaju Baabu ayaa isticmaalay irbadaha loo isticmaalo suuxinta qaybo jidhka ka mida iyo qalab kale oo caafimaad, iyadoo la sheegay inuu miirkiisu joogay intii uu qalliinka isku sameynayay oo dhan. Dhiigbax badan ayaa soo waajahay kadib markii uu aad u qalay jidhkiisa. Wuxuu isku dayey inuu tolo si uu dhiigga u joojiyo, laakiin dhiiggu ma joogsan. Taasina waxay keentay inuu xaqiiqsado halista ay arrintani leedahay, islamarkaana waxa uu dalbaday gargaar. Qoyskiisa ayaa la gaadhay cisbitaalka magaalada Madurai. Dhakhaatiirta ayaana arkay in bukaankani xaalad halisa ku jiro, waxaanay sheegeen in ninkani nabaradiisa tolay 10 ilaa 12 jeer oo khalada. Bukaanka ayaa markii dambe loo gudbiyey cisbitaal ku yaala magaalada Agra ee dalkaas, taasoo la sheegay inay tahay goobta keliya ee wax lagaga qaban karaa. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay miidhiyaha iyo baraha bulshada guud ahaan Aasiya, gaar ahaan dalweynaha Hindiya, waxaanay dadku aad ula yaabeen dhiiranaanta ninkaasi uu la tegay naftiisa. Warbixintan iyo barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fii amaan illah. Anigu waxaanay wareergoye, halkanina waa Duriyo Films. Hadaad halkan la soo gaadho, waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.